Maansada Waqti waxa weeyaan mid ka mid a waqtiyadii aan ku jiray dugsiga sare naba maansooyinkii soo baxay. Marka waqti waxay ka hadlaysaa nolosha inta uu qof walba haysto waqtiga ayuu qofka kalena haystaa, laakiin waxa ugu weyn ee lagu kala duwan yahay waxa weeyaan sida uu waqtigaa qof walba haysto uu u maareeyo ugana faa'iidaysto. Qofba qofka uu waqtiga ka faa'iidaysi badan yahay ee uu waqtigiisa ka ilaalin badan yahay ayay nolosha ka horumarsay. Sidan adduunyada loo kala duwan yahay, laleeyahay hebel hebel buu ka horumarsay ama hebel hebel buu, laba qof oo isku aynaya, isku eja ama isku da'a oo sanada wada jiray, waqti sax ana wada jiray, ayaa kala aqoon badan, kala maal badan, kala lacag badan. Inkastuu nasiibkuna ku xidhay, haddana taasi waxay caddaynaysaa waqtiganuu qofku haysto sida uu isagu midhaha uu uga midho dhaliyo ee uu uga faa'iidaysto. Markaa maansadan Waqti waxay ka hadlaysaa qofka iyo ka faa'iidaysiga waqtiga. Marka waqti waqtiyada ka mid ah, aniga oo kasoo baxay iskuulka oo kusoo socda xaafadda, ayaa guri markaa la dhisayo. Xilliga iskuulka laga baxaana waa xilliga rawxaadda ayay ku beegan tahay ee shaqaaluhuna rawxaan ayaabaa. Markaa gurigan in muddo ah buu socday. Shaqaalaha badankooda waan yar wada weji garanayay, laakiin wiil markaa waxa isku beegmay anigoo ka imid dugsigii oo hormarayay iyo wiil markaa aan weji garanayo xaafadaha dadkii waaweynaaya oo markaa aan ka dareemay wejigiisa tabcaan fara badan iyo daal. Markaa waxaa isweydiiyey, too maxaa ku dhacay? Waa weydiiyey, waxaan ku idhi, shaqaale kalena kulama joogo, waa la wada qada tegay, ma yaan ku caawiya, wax qada iyo biyo wax baan kuu doonaa? Waxay ii sheegay markaa nimay saaxiib yihiin inuu waxaaba uu soo wado, isaguna uu sugayo. Annagoo sidii markaa u sheekaysanna buu soo istaagay markaa ninkii guriga lahaa. Ninkaa soo istaagay markaa waa ninkuu ii sheegayay waa saaxiibkay uu lahaa. Ninkaa markaa hadallada uu iiga warramayey waxaa ku jirtay in uu waktigu uu leeyahay eex uu leeyahay oo bini aadanka qofna uu u hiiliyo, qofna aanu u hiilin. Marka isagu wuxuu iska dhigayey, wuxuu ii sheegay ninkan guriga dhisanaya ee cuntada u keenay, waxuu yidhi waxaan soo wada dhiganay form one-kaygii ilaa form two-gii, meelahaasaan isku class soo ahayn. Markaa waxbarashadii waan ka baxay, isaguu sii watay, noloshaas buu gaadhay. Aniga laakiin waqtiga ay saacidi waayey, aduu waqtigu dhaleecaynay. Waa sababta markaa maansado Waqti ay ku timid. Suugaanyahanaduna inta badan suugaantooda ama maansooda marka ay naftooda kusoo dabaqaan ee iyagu wixii ay naftooda ay kula hadlaan ay inta badan bulshada soo gaadhaa. Markaa anaa iskula hadlaya oo halqabsiga anaa iskaga qabanaya. Waxay odhanaysaa: niob waa cabdow, dadkani waa kala baraad, inbaa noloshooda ba'an, inbaan baylahdooda tabin, inbaa bidixdiisa maran baahida noloshiisa iyo dareemin busaarado diiftiyo basanbaaska nolol mar qura ka bogsadays odhan. Ha yeeshee ugu badnaan wakhtiga bilihiisa dhowr bishaariya sii wacnaan ayaamaha baratamaa, inaad baahidaa kabtaa yaanay kugu noqon bir adag. Xilliga aad beegsatiyo baraha shalay noqonayso, imse maalmood bayna soo dhaafayey, intaasoo jimcayaal bayna soo dhaafay, intaasoo sabti baa tagtay, sanadaa tegey. Baraha shalay noqonayso bishaa lagu odhan hadhow niyow beri bay ahayd. Wakhtigan kuu baahsanee naftaadan boqoree ku yidhi sidii baaskiyo kalluun u noolow bila xadidan, intuu farta kuu birbidho ayuu kugu odhan barrow shalaan kuu huray barhkay. Oo iminka waxaa jirtaa, dhammaanteen dhalinyar baynu nahay, wakhtiga aynu halkan ku fadhinaa waa firaaqo ka mida nolosheenna. Laakiin haddii aynu waayeel ahaan lahayn oo mas-uuliyad iyo reer iyo howlo kale oo ayna saarnaan lahaayeen, way adkaan lahayd sida halkan la iskugu yimaadaa. Oo waynu dareensannahayoo waktigan aad maanta ku jirtidba waqtibaad ka firaaqo badnayd, intaasoo asxaabbaa hareerahaaga soo joogi jirtay. Haddana maanta duruufaha iyo qof walba dantiisu aydan kala kaxaysay oo aydan maanta asxaabnimadiinnii aanay sii jirin. Markaatay ka hadlaysaa tudciyadaas waa taa: niyo waqtigan kuu baahsanee naftaadan boqoree ku yidhi sidii baaskiiyo kalluun u noolow bila xadidan, intuu farta kuu birbidho ayuu kugu odhan barrow shalaan kuu huray barhkay. Badhaadhaha nolosha jira wakhtigu inta uu ku bilay, intuu basray uu nanabay, ogow ninna beerka iyo walaalkama aha bogoo siduu hadba uga bogtuu xaqiisa u baalmarshaa. Oo dee wakhtigu cidna ma yaqaano. Hadba inta aad wax qabsatid, inta aad dhafartid, inta aad dadaashid, uunbaad midhodhalkeeda iyo wax soo saarkeeda aad helaysaa. Siduu hadba uga bogto xaqiisa u baalmarshaa. Ninkii caqli beegsadaa naftiisa badbaadiyo, ninkii samir beertaybaa bilaahi runtii garto. Barhkiisa ninkii helaa waa wakhtiga ee barhkiisa ninkii helaa fursada u bannaan tahoo Waxaa loogu baal ordaa barbaartaada iyo hadhow bogaasha inaad tidhaa. Bu'diyo maansadaydu waa ka dhowr bixisada naftaa. Ha noqon bi'i waaye geed bilaa caqli aan lahayn damiir uu ku beegsan karo halkay ka baxeen filkii. Ha noqon bi'i waaye geed bilaa caqli aan lahayn damiir uu kaga beydhi karo halkay ku ba'een qeyrkii. Naftaadana baahideed boglaynta ka reebo oo intaad bad qabteed dunida weliba tahay ruux ku bilan xusuus iyo buug ku reeb. Oo noloshu dee waa buug. Waxaan taariikhahan iyo nolosha iyo yaraantan lasoo yaryahay, dhalinyarnimada, waayeelnimada, ilaa iyo noloshaada cimriga inta ugu dambeysa waa buug aad nolosha kaga tegaysid. Dadkuna markhaati bay ka yihiin oo qofku markuu dhinto wata laga sheekeeyo taariikhdiisa. Taariikhdaas wax kale maaha, waa buugga nolosha uun. Markaa buug wanaagsan intaa waqtiga aynu haysanay kaga tegi insha Allah. Maasadii waqtiga intaasay ku dhantay.